Gal male, ayaga dhan waa ka ilbaxay.
Haye, labadoodaba koraa uga baxda, haye.
Dhegeyso, haddii ay dhib ku qabtay, hadday Khadiija dhib ku qabtay Aabadaahir, Aabadaahir Allah u naxariisto.
Ha iska ilowda, haye.
Hadday Aabadaahir Khadiijo dhib ku qabtay, Aabadaahir waa ku daayey, waa baxay.
Adi maahan dee, Abadaahir waxaa laga wadaa ninkeeda Maxamed haysta, adi kuma haysta.
Maxamed waa baxay.
Haye.
Maxaa ka wadaa Daahir waa baxay?
Ma dhintee?
Maxamed Daahir, Maxamed waa la xirtay, waa la xiray. Dib dambana buuqiisu arki maysiin ninkaasi waa tegey.
Faamiligiisa maa xirtay?
Ayadana u malay maa inay sii taagnaa doonto.
Oo kaale, waxaa ku weydiina xiritaankii maanta miyaa oo la xiraayay?
Maanta soo kuma sheegayso. Waa la xirayaa u dhahay, saldhigu kasoo dhex hadlaayay.
Waa kana Codkiisa dhegeysta, waa kan, dhegeysta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abti Daahir, iska waran, ma fiicantay? Abti, askar bay qabatay abti. Abti, nin Etoobiyaan maxaa adugu 5 sano gabadhii hore markay qabay dalka markay yimid oo asxaabheen kawdhi ayaa abti 800 muxuu ahaa dollar ma garatay. Kadibna wuxuu sheegtay muxuu ahaa $3,000 buu sheegtay. Imka isagii askartii bay kaxeeyey. Kadibna wuxuu yihi muxuu ahaa waxa ku geenaya muxuu ahaa stationka, lacagta haddaa bixin weydo waa lagu xidhaya buu yidhi. Lacagta haddaa bixin weydo waa lagu xidhaya. Marka abti Daahir waa li waday stationkii. Abti, abti macaan, ii gurmo abti, igu filan abti, xaalka aniga gabadha naga dhexeeya. Haddana maxaa station ba abti u socda? Abti, ii gurmo, ii gurmo abti macaan, oo arrinka abti iga dhame yaa abti, abti dhamay, war igu soo celi. Mobeelkan oo ay ka qaadeen stationkay gelinayaan aba Daahir. Marka imka stationka raba anay geeyaan, manay sheegeen waxay station markuu geynaa ku geenana, haddii kale markaa dabada taaganaya $3,000 nasiib uu ku leeyahay aba Daahir. Gaari dhexday soo geliyeen, laba niman baa dhexda igala fadhiya. Ka ninka lacagta lena xagga hore u fadhiya, ka kale midigtiisu fadhiya. Fideona way iga duubeen, may garata abti. Marka lacagtii bay abti iga rabaan. Marka abti dhibtaasay haysa. Abti macaan, abti macaan, ii gurma, $3,000 bay abti iga rabaa. Abti ii gurma macaan, ma garat? Ii gurma abti macaan, ii gurmo abti, abti ii gurmo, cid ma haysta abti, ii gurmo. Maanta adiga ayaa abba ii hooya. Abti ii gurmo, abti adiga ii gurmo, abti ii gurmo.
Daahir, familka waa familkii kuwaala laa.
Dhimale.
Abti Daahir ii gurmo, abti Daahir way wadaan, ii gurmo abti Daahir, way wadaan. Waa kuu soo sheegay meeshay geeyeen abti Daahir.
Isku soo kaa dayi doonaa, bil bay iska soo kaa xeeranaya, hal bil kadib soo daynaya Maxamed. Okay.
Daahir bilaaba lagu soo haysanaa kulaha.
Daahir, Daahir kuwa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, way qafaasheen inaad dib dambe u arkaynin.
Marka wac gabadha.
Oo maxay?
Hadda hubinaysaa.
Muud gala, muud gala, war muud gala, muud gala.
Iyadaa hadda la hadlaayay.
Maqasaa dhagaa ay gilgilaysaa Abadaar oo dhamaa sheegtoo dhamaat. Maxamed waa la xiray. Maxamed dambe arki maysid, adigana xor baa tahay, free baa tahay. Maxamed dambe haddaa aragto anaa beenlo ah.
Anina meesha rabaa mari karaa.
Meeshaarta xurta intaas ka badan ma qaadi karno Strasbourg. Maxamed waa ku daayay. Maxamed kii soo galay kamana soo baxay Etoobiya dhaa xabsi Etoobiya da qof kale kama soo baxayo.
Abti, waxaas waa been, waxaas run miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa run, magac Ilaah kugu dhaar dayra addaa aaminta kale.
Alxamdulilah abti, Muqdisho rabaa waayo ani lacagaa diyaarad ku raaxa la siiyo.
Diyaar.
Muqdisho aadaa.
Ay, diyaar.
Hooyadii aadaa because ani meeshaan abti waa ku dhibaato.
May Muqdisho aad tegin habri, Uganda ama Turkiga aad. Muqdisho dib ha ugu laaban.
Lacagta anaa hadda kuu soo diraayo, tikid gooso, Xamar ka tag.
Naa Muqdisho gabadhan u fiican.
No, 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 Daahir, Muqdisho may Soomaaliya ha aadin hore.
Abti Daahir, meel ma geenayo habar macaan, afcad igu dhehe ama adiisaa kugu bilaya ama hooyadaa kugu celinaya. Anigana adiisaa habar cidii joogta male, waana xanuunsanaya habar, aflaa tasaxna waa mataga, afka iskuma qabto, biyo cada tacab habar waa soo celinaa.
Qofna ma maqlaysid, waxaa ku dartaa qofna ma maqlaysid, qof bini'aadan dhegeysan.
Hadda Turkiga haddii lagu geeyana?
Turkiya haddaan geeyo waa isbixi karaa ani.
Turkiga ma fiicno, gabadhan hooyada loo geeyo.
Waa fiican tahay gabadha, cidana curad u tahay, horaha usii dhaqaaqda, dib looguma celinaye. Daahirow, dee ninka raggana go'aan waxaa la yidhi naagna meheraa xirto, ninna go'aankiis ma ahayd, ninna maxay ahayd mahmaahdi?
Ninna qool.
Ninna qool, naagna meher. Daahiro, qoolkaas ka soo bax, gabadhan Turkiga geey. Wabillahi tawfiiq.
Naag uurle intay gaaraysaa? Naag uurle.
Way gaaraysaa Turkigana, magaalaa joogto, way shaqaysanaysaa, shaqaa taalo Turkiga, horay uga sii bixi kartaa, Yurubay kasii geli kartaa, ciddanay curad u tahay. Waxba Gurceelo nin Maraykanka joogaa tahay abow, ehelkiisana u joogo.
Xamar maxay yahay? Xamar horumaray taalaa.
Gurceelow, gabadhaan waxba ma taraysid ee ha ka hor istaagin.
Xamar waxba uma taraysa miyo?
Xagee lugaha ugu dhegan tahay gabadhaan?
Gabadhaan hore usii baxaysaa, cida mustaqbal usii samaysane.
Soomaali ma meel noqdaa mise meel weji u yaalo waa?
Turkiga eede, Turkigana halkaasay kasii baxay, Yurubtaasay ka galeen. Maxaa dhacay?
Weliba Turki shaqaa taala xataa alyoonkeeda soo dhacsanee.
Xataa shaqaa taala Turkiga.
Awr, waxaas oo dhan waxaa ka horeysa abtii horta inuu wada diyaar muuyahe. Abtii afcad habeen hore ku dheh Khadiijo.
Ani inaan kuwa diyaar u mahay.
Waa kaasaa abti macaan. Marka hooyadii hala ii diro.
Diyaar.
Maanta meesha fiisooyinka waa tegey. Waxay dhaheen haddaada baasabor haysanin oo intaa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Jigjiga, Jigjiga ka baxaysaa.
Turkiga meeqaa lagu tagaa? Turkiga meeqaa lagu tagaa?
Sugaabreer way diideene. Waxay dhaheen safaaradda waraaqada oo aad kusoo goosanaysid, waxay dhaheen $300 ay dhaheen waraaqada keliya.
Adi go home maartaa mise wax ka artaa?
Go home aa rabaa.
Go home iyo ticket lagu keenaa guriga amran.
Baasabor ma hayst, laakiin baasabor ma hayst.
Iska ilow Baasaboor waxaas u baahan. Safaaraddan la hadlaa, wiilka safaaradda joogo aa kuu shaqaynayo, waa lagu dhamay. $1 kaa bixi mayso. Go home aa lagu soo jaraa. Maxaa kala hortaa?
Bis abti, wax kale ma rabi.
Wax kula hadlaa.
Inuu jirkayga meelo badanoo waxaa jira aan idinla wadaagi karin, okay? So marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto, ma jecli inaa xasuusto. Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo, wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan way gaaridaasu, wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midiliga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank, okay? So dadka beenta iga sheegaya, dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anakaa yeelnay, please beena iga sheegina, please beena iga sheegina, okay? Marka dadka dhaawacay i gaarsiiyey, yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacaya oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan daasuu isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo, okay? Yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxa ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaada, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay hallo ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaamaaqaan waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo, waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idinla soo wadaagi doono dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya. Oo aragteen koley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jira, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa, inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay calay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa, guys.